Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhammaantiinba daawadayaasha ee qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo dhalinyaro ka mid a ururka Hado oo ka tirsan amaba ka dhisan aan yidhaahdo magaalada Bristol. Waxaa halkan igu marti ah guddoomiyaha ururkaasi, Gaashaan Maxamed Bile, oo garabkayga fadhiya. Aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad waraysigan kaa qaadayo, iyo Siciid Xuseen oo ah xogayaha ururkaasi oo isna garabkayga bidig fadhiya. Aad iyo aad ayaan idinka martiqaad idinka mahad celinaya waraysiga aad iga aqbasheen inaan idinka qaado. Su-aasha ugu horreysan doonaya inaan ku weydiiyo, Gaashaan, maadaama tahay guddoomiyihii ururka Hado, bal waxaad hordhac naga siisaa ujeedada a ururkan Hado aa u abuurteen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, suxufi Cabdi Baaruud Xarago. Runtii intaanan u gelin su-aashaada, waxaan jeclaa horta inaan kuu mahadnaqo sida wanaagsan ee noogu marti qaaday inaad waraysigan nagu sharafto. Waxaan kaloo kugu ammaanayaa maada kaalinta aad kaga jirto suxufinimada magaalada Bristol, oo runtaas le anu baahi weyn bay magaaladan u qabtay bulshada Bristol, especially arrimaha bulshada ood xoogga aad saartid. Su-aashaada markaan soo noqdo, suxufi, waxaa horta la asaasay ururkan Hado 2012. Ururka magaciisaba saad ka muuqata Hada la idhahdaa marka lasoo gaabiyo, waa Horn of Africa Development Organization. Waa urur aanu asaasnay charity ahaan. Ujeedada waxaa cad ugu weyn ah in baahida taalla dalkii aynu ka nimid ee Africa, especially Horn of Africa, sidii aan wax u gaarsiin lahayn, haddii ay noqoto agab, haddii ay noqoto fikir, haddii ay noqoto arrimaha bulshada. Marka taasaa la odhan karaa baahidii inaan wax ku celino dadkaygii usoo baxay, nasiibka u helay Yurub yimid iyo whatever ay dunida ka joogaan ee qurbaha usoo baxay, bal inay dadkii wax contribution ah wuxuun lagu Saasay u
in in lagu celiyo. Waa tahay, guddoomiye. Aan usoo noqdo Siciid Xuseen oo ah isna xogayaa ururkaasi. Siciidow, ururkan Hado ayaa abuurteen adigay guddoomiyahaaga iyo dhalinyaro badan oo ugu firfircoon magaalada Bristolba. Bal ujeedada waxay noo sharaxay guddoomiyaha in ururkan maxaad wadankii dalkeeni aynu ka nimi maxaad ku caawisaan, hadday ama jaamacada noqon lahayd ama waa iskuuladii kale noqon lahayd, ama waxaad dhalinyarta iyagu aad wadankii aad ku caawisaan? Say ugu maqaalaa wax badan baad wadankii geyseene, bal sharaxaad arrintaa naga sii.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi. Waa sidaa guddoomiyaha sheegay oo ururkayga waxaan aasaasnay 2012-kii, markii aanu isku nimi waxoogay dhalinyaraa aan isla eegnay baahida guud ee waddankeeni ka jirta. Dabadeedna markii aanu isla eegnay, waxaan isla garanay inaynaan hadda u baahnayn inaynu guriyo iyo dabaqiyo wax dhisano, leanna waddankeeni waa nabad, waa horumaray, intiiba waa la dhisay oo si wanaagsan ba wax u maraya. Laakiin halka u baahan in la dhiso ayaan isla qaadanay inay tahay aqoonta iyo tacliinta, inaynu dhalinyarteeni waddankeeni joogtay miyi iyo magaalaba inaynu kor u qaadno oo aynu markaa wixii aynu ku tari karno ku tarno. Aasaaskeygii kadib, markii aanu aasaasnay ururka 2012-kii, isla 2013-kii oo ahaa sanadkii ku xigay, waxaanu nasiib u yeelanay inaanu ka helno jaamacadda Cambridge deeq buugaaga oo markaa qiyaasteedu ahayd 4000 oo buug. 4000 oo buug ay markii aanu kasoo qaadanay baanu wadankii u dirnay. Dabadeedna waxaanu kala qaybinay jaamacadaha Hargeysa Iyo jaamacadda Gabiley. Dabadeed jaamacadaha Hargeysa ku yaala waxaa ka mid ahayd jaamacadda Geeska laydhaa iyo jaamacadda Gabiley. Kabacdi markii aanu 2013-kii aanu bugaagtaa qaadnay ee aynu gaarsiinay, aad bay ugu riyaaqeen, leanna waa u baahnaayeen, at least xataa bal wax waxun laga akriyo waa loo baahnaa. Waxaa kaloo jira inaanu 12-kii 2014-kii aanu aniyo guddoomiyo lafteeduba wadankii tagnay aanu markaa
Waan usoo noqon doonaa taa, guddoomiyahan weydiin doonaa, isna waan usoo noqon doonaa. Marka Siciido, markaad eegto baahidu dee waddanka way iska badan tahay oo ardaydii ama jaamacadii haddaad wax ku caawisaan ama iskuuladii kaleba ahaatee, dee dadka dhalinyarta way noo baahan yihiin. Markaad ururkiinan Hadaad eegto inta wax taageeraa, waan ogahay adiga guddoomiye weyn rag firfircoon aad tihiin oo muddo hawsha kusoo jiray, wax taageeraa ma ka hesheen magaalada Bristol community-ga amaba dadka iyagu jaamacadaha waddankan markaad la xidhiidheen, in wax taageera ma ka hesheen, ma buugaag hadday noqoto, saad imika waad sharaxday, wax taageero fara badan ma ka hesheen oo wadankii ku caawisaan imanka?
Horta alxamdulilah, dadkeenu waa dad wanaagsan. Dadka badankooduna, dad badan oon la xidhiidhnay wax diidmaha kalamaanaan kulmin arrinkaas, oo markaa contribution qof wayna siiyaan dadka badankoodu. Dabadeed kaasumaan ururinaa, aan markaa wixii aan u qaban karno aan ugu qabanaa dadki. Marka ilaa imika waxaan diidmaa qof kasta oo Somaliland darisa marka loo sheego arrinkaas aad buu usoo daweeyaa, aad baana uga helaa. Marka waanu sii kordhinaynaa weli, inkastoo aanu dee imikuu nahay 2012-kii aanu sameynay, meel wanaagsan buu hadda noo maray.
Waa tahay xogaye Siciid, aan waan kugu soo noqon doonaa, aan usoo noqdo guddoomiyaha ururka Hado, Gaashaan Maxamed Bile. Gaashaan, sida igu maqaalaa waxaad adiga iyo xogayaha Siciid baa tagteen wadankii, waxaa qaadeen qalab badan baa qaateen sida warbaahinta baan ku arkay, oo aad ku caawiseen ardaydii amaba dadka sportka, dhalinyarta kubadda ciyaarta. Sharaxaad ma naga siin kartaa ujeedada arrintaas?
Haa, runtii arrinkaas wuxuu ahaa arrin aad iyo aad loogu riyaaqay oo successful noqday. Wuxuuna ahaa waxqabadkaygii labaad ayaa la odhan karaa ee ku xigay sanadka 13-ka ama 14-kii buu ahaa oo xagga sportska. Runtii dhalinyar baa nala soo xidhiidhay gudaha ah oo gobolka Gabiley ah. Gobolkaas waxaan ugu deeqnay qalab sports iyo tournament isla socda oonu ka dhignay. Tournamentkaas oo ahaa tournament qalabaysan oo wixiisoo dhan diyaar yihiin, hadday noqoto biladaha, hadday noqoto koobka iyo hadday noqoto jaa-isadahaba. Sidoo kale waxaanu gobolka ciyaartooygiisa oo kala duwan oo hadday noqoto sportska dhinaca footballka iyo basketkaba aan qalabba badan aan ugu deeqnay, annagoo ku dhiirigelinayna guulooyinkii ka gaadheen sanadadii tartamada gobolada la qaban jiray. Wallahi si wanaagsan oo niyad samiya ayuu arrinkaasi si u noqday. Waxaanu ku dhiirigelinayaa ururada jira amba dadka gudaha ka jira. Waxaad ogtahay dhalinyar badan in maanta hadday tviyada daawato amba walba in tahriib iyo balwad iyo waxyaabo badan laga qaylinayo.
Dadka markaa aad waxaad uga jeedaa ay dhalinyartii haysato.
Dhalinyartii haysato. Marka runtii waxaa muhiima oo xaggaa kasoo ogaanay in dhalinyarta dhibta ugu badan ee haysatay loo leeyahay waa camal la-aan. Dhalinyarta in la mashquuliyo weeyaan.
Marka waxyaabihii mukhaadaraadka laga mashquuliyo.
Mukhaadaraadka laga Ama dhalinyarta lagu mashquuliyo tacliin ama lagu mashquuliyo exercise sida sportska. Marka runtii faa'iido weyn bay u ahayd dhalinyarta in ay tartankaa lagu mashquuliyo. Waana aad baa loogu soo dhaweeyay, hadday maamul noqoto, hadday dhalinyar noqoto, si aad iyo aad u fiican bayna ugu farxeen, waana arrin successful u ahaa oo aad iyo aad noogu hirgalay.
Waa tahay, aan usoo noqdo xogayaha ururka Hado, Siciid Xuseen. Siciidow, ururkiina Hado muxuu kaga duwan yahay ururada kale? Labadiinaba su-aashu waa idin dhex. Ururka aan ku horeeya Siciide, ururkani muxuu kaga duwan yahay ururada kale ka jira magaalada Bristol, markaad adigoo sharaxaad naga siinaya?
Waxaan odhan karaa ururkaygan wuxuu kaga duwan yahay ururada kale ee magaaladeena ka jira inaan anugu isku xil saarnay laba arrimood. Labada arrimood oo ah dhinaca arrimaha bulshada, marka dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka. Marka anagu waxaan had iyo jeer xoogga saarnaa arrimaheeni. Arrimaha caafimaadkeenu waa fil aada u weyn, kaasoonan dhammaantood wada buuxin karin. Marka waxaan isla qaadanay hadda muhiimadeedu inaan isla qaadano bal horta inaan waxbarashada hoosta kasoo bilowno, even xataa haddii ay jiraan dad aanu sponsorship u samayn karno, taasoo guddoomiyuhu kusii faahfaahin doono qaabka iyo habka ay u noqonayso insha Allah. Marka arrinta ugu weyn waa inaan dadkun waxbarashadoodun aada u taageerno, marka aanu caawino ayuu kaga duwan yahay ururadan kale.
Ee magaaladeena ka dhis.
Waa tahay, aan usoo noqdo Siciid, aan usoo noqdo guddoomiyaha ururka Hado, Gaashaan Maxamed Bile. Gaashaan, su-aasha aan Siciid weydiin adina ku weydiinaya, ururada ka jira magaalada Bristol muxuu kaga duwan yahay?
Runtii Siciid si fiican Aad iyo aad. Runtii Siciid si fiican buu faahfaahiyey. Waxaan ku yar darayaa un, waxaad ogsoon tahay in ururadu ay aada u fara badan yihiin. Siyaabaha aanu isleenahay waad kaga duwanaan kartaan amba visionka cusub aynu qaadanay waxaa kamid ah, sidaad ogtahay, ururada charity ee dalalkeennii ka shaqeeya amba dhulkii Afrika wax caawiya, waxa xoogga un sida looga haddii urur aad maqasho, dadku waxay markaaba dhegta kusoo riday inuu shaqsigu ku shaqaysto
oo isagu iska wato, hawl iska wato isagu.
Oo uu jeebadiisa ku shubto. Marka anigu waxaan isleenahay sida jaaliyadda Soomaalida, waxaad is odhan kartaa ururadooda ee khayriyada ah ee waxaa ka maqan oo ah inay ku daydaan jaaliyadihii naga soo horreeyay sida Asianka amba Carabta hadday noqoto, sidoo kale in xoogga ay saaraan gudaha iyo dibaddaba, iyadoo shaksi amba urur amba koox wuxuun inta dadka kasoo qaadato jeebada ku shubanaysa aysan ahayn, in arrimaha bulshada ee arrimaha gudaha ah in la galo, oo ururkaygana wuxuu leeyahay golo sare oo odayaala, sidoo kale bulshada noocyada kala duwan oo dumarkii oo lafdhabar u ah iyo dhalinyartii oo hagaysa. Marka waxaan isleenahay arrimaha bulshada ee family problemada hadday noqoto dhibaatada dhalinyarta dhulkan ku haysata, waxyaabaha tackle gareeya oo toos u abaara, kana duwa sidii ka hore ururadii hore u shaqayn jireen ee ahayd malaha inay wuxuun dee lagu xanto. Taasaa la oran karaa anagoo guda iyo dibadda xooggana saarna isla gudaha xaggan. Saad sogtahay imika dhalinyarteenii iyo bulshadeenii dhibaato badan baa haysata, oo haddaad jaaliyadaha hore aad wareysato amba siyaabo afkii oo kale hadday noqoto dhalinyarta, hadday noqoto family problemada, waxyaabahan Soomaalida aysan iskugu duubnayn ee jaaritiyadu ee loo canaananayo, waxyaabahaasaa kamid ah isleenahay oo anagu aan ka bedila habkii hore u shaqayn jiray ayaan isleenahay.
Waa tahay guddoomiye, waad mahadsan tahay. Ururkan Hado wadinkan ka aasaasay magaalada Bristol in muddo ana wuu jiray, maasha Allah, meel fiicanna wuu marayaa, waayo rag aqoon-yahanaba tiino ururkiina rag iyo dumar iskugu jira. In ma idinku tala jirtaa mustaqbalka ururkan Hado in aad branch kale ka furtaan caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa?
Aad iyo aad, waa su-aal aada u fiican. Runtii way noogu tala jirtaa, oo markii aniga Siciidba aanu tagnay, waxyaabaha aanu shaqadayda ku jirta waxay ahayd inaanu xidhiidh gudaha ah aan Soo samayno, maadaama ay garaamku inta badan laga ciyaarayo gudaha yahay, ee laga maarmaarna ay tahay in aanu ku yeelano qof representative amba runtii arrinkaas dhowr qof baan kala hadlay.
la soo yeelataan.
Insha Allahu tacaala arrinkan imika 2015ka aanu qabanayno, waa tan uu kaaga dhawaajiyey Siciid ee ah inaanu sanadkan sponsorship arday ah ayaanu sanadkan qaata isleenahay, haddii waa la idhaahdo, annaga oo isle sideed degmo min laba arday ka qaata. Arrinkaasi waxay u baahan tahay dad gudaha jooga inay hawsha noo qabtaan.
Oo iyaguna oo wixii aqoon u leh.
Aad iyo aad. Marka waa laga maarmaan inaanu gudaha aanu ka dhisno dad noo jooga oo ururka matalaya, maadaama imika aanu ku jirno shaandhayntii ardayda. Insha Allahuna semesterkan soo socda ee September Sanadkan ayaanu hawsha 2015ka waxqabadkeyga aanu isleenahay.
Ee sanadkan.
Marka aad iyo aad way nagu jirtaa, wayna tahay xitaa UK dhexdeeda ayaanu isku daynay in dadka khayrka ka shaqeeya ee especially East Africa wax u qabta inaanu contact garayno oo aanu isbaahaysano, oo waad ogtahay hal far wax ma qabatay Soomaalidu tidhahdaa, fool ma dhaqdo. Marka waxa weeyaan waxqabadka wuxuu badan karaa oo gudahana wax tari karaa ururadoo kale hadday isku tagaan iyo
oo markaa midoobaan, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan baad uga jeedaa.
Yaan uga jeedaa. Marka saas ayaa waa taladeeda ku jirtaa, aad iyo aadna waa tahay.
Waa tahay. Waad mahadsan tahay Gaashaan. Aan usoo noqdo Siciid. Hadda waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamij waraysigan. Siciidow, waxaa tahay xogayaha ururkan Hado, in muddo ana waad kasoo shaqeynaysan ururkan oo idinka halkaas soo gaarsiiyey, adiga iyo guddoomiyaha iyo hablaha la shaqeeya ururkiinaba kamid ahaa. Bal waxaad, Siciidow, aad noo sharaxdaa amaba aad maxaa talahaan adigu aad usoo jeedin lahayd dhalinyarta saadoo kale ah ee ama wadankii joogta ama qurbaha ku nool, maxaa talahaan usoo jeedin si ururkan oo kale loogu daydo, amaba maxaa tala adigu talahaan usoo jeedin lahayd?
Tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarteena qurbaha joogta iyo kuwa gudaha joogaba, oo khaasatan anigu aadaan u jeclay dadka gudaha jooga inay fursad badan u baahan yihiin oo wax lagu baro, halkiina fursado iska wanaagsan baan heli karnaa wax ku baran karno.
Waxaa markaa jira dad iska masaakiina oo ama agooma ah oon waalid lahayn. Dabadeed kuwaa inaan xoogga saarno oo in wax barno Oo la caawiyo.
oo la caawiyo.
Marka qorshahay waxay noogu jirtaa ardaydan imika ku sheegay sideeda degmo aan kasoo xirano guddoomiyuhu. Waxaa noo qorshaysan inaanu kasoo qaadano dadka aan lahayn waalid oo agooma ah ama rajaya ama dadka waalidka hale een laakiin haysan heer ay waxbarashada iskaga bixin karaan, Dhaqaalihii aan u saamixi karin in la sameeyo.
dhaqaalihii aan u saamixi karayn.
Taasaanu ajarkii xasanaadkuna ku jira had iyo jeer in la caawiyo. Marka dhalinyarta gudaha iyo halka joogta waxaan soo jeedin lahaa, haddii uu jiro qof kasta oo dhalinyara oo markaa mushahaar wanaagsan qaata, ama wadankii ha joogo ama halkan ha joogo, inuu isku dayo inuu bal hal qof oo hal dhalinyara ama hal ilmo yara inuu jaamacad ka bixiyo oo sponsor gareeyo, oo markaa Ilaahayna ajarka xasanaadka ugu daro. Marka arrinteedu waan usoo jeedin lahaa waa intaan carruurtaa laga dadaalo waxbarashada.
Waa tahay Siciid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guntii gabagabadiin ku jirnaa, guddoomiye Gaashaan Maxamed Bile, maxaad su-aashaas baan ku weydiinaya aan weydiiyey Siciide, maxaad usoo jeedin lahayd dhalinyarta gudaha iyo dibaddaba, maxaad usoo jeedin tala ahaan?
Horta aad baad mahadsantahay Suxufi. Waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarta gudaha ah in aysan rajada aysan luminin, insha Allah, oys hobka iyo arrimaha tahriibka hadday noqoto daroogada, waxyaabihii ka badbaadin lahaa iyo siday iskaga ilaalin lahaayeen. Runtii taasna ma imanayso haddaysan dhalinyarta dibadda jaaniska ku heshay aysan gacan siin iyo xukuumaddaba. Dadka markaa gudaha waxaan ku talin lahaa, annagu waxqabadkaygu mar walba wuxuu ku xidhan yahay waa sida wax noo soo galaan. Dhalinyartaana waxaanu isleenahay constitutionkaygu waxa weeyaan waxa uu ka duulaa laba shay, waa waxbarashada iyo caafimaadka, siduu xogeyo kuu sheegay. Waxaanan labadaa maadaama aanu isniri waa arrimaha asaasiga bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaanu isleenahay insha Allah sidaan wax u qaban karnaba waa kolba waxay ku xidhan tahay wixii na soo gala, anagu contribution dadka ka qaadna
oo ka ururisa uga jeedada.
Uga jeedana. Contribution kaanu kuma joogno. Waxaanu isleenahay insha Allah maadaama aanu joogno dhul opportunity ah Farsamo badan.
oo farsamo badan.
Xitaa waxaa jira qalaba dhakhtar aanu proposal aanu qoranay oo aan qalabka dhakhtarada ah hadday noqoto in aanu geyno. Marka insha Allah waxaan dadka ku baraarujinayaa mar walba inay dadaalkoodii noo sii wadaan, taasun baan waxnu sii qaban karnaa. Dhalinyarta guduhuna aysan hoobka aysan rajada aysan ku xumaan insha Allah. Wixii aad dadaalkeygana iyo inta taagteeda dhigtana aanu ku dadaalayno aad iyo aad ururada kale in lagu daydo, in nin walba wixii meeshii uu taagta ka qaban karo uu ka qabto. Aad iyo aad baan umahadsantahay.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan la yeelanayay dhalinyaro ka mid ah ururka Hado, guddoomiyaha ururka Gaashaan Maxamed Bile iyo guddoomiye iyo xogayaha aan yidhaahdee ururkaasi Siciid Xuseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya guddoomiye martiqaadka waraysiga aad iga aqbasheen. Siciid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waraysigii aad iga aqbasheen. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii. Daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan oo intaynu dab kulmi doono, waanaan Cabdi Baaruuda waxaa ragayd ku dhaafaya amaanaan la iyo ismaqal dambe oo xiiso badan.
Studio.